Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Waa ka bara TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa. Waa macalinkiinii cilmi bulshada, Macalin Ibraahim. Waxaynu maanta bilaabaynaa casharkii saddexaad ee cilmi bulshada. Waxaad ka eegeysaan ood ka hubinaysaan boggiina, bogga lixaad ilaa bogga 12aad ayuu ku kooban yahay casharkeenani. Waxaan idinka codsanaynaa inaad si wanaagsan ardayda u dhuuxdaan oo la socotaan, insha Allah. Casharkaynu maanta bilaabaynaa waxa weeyaan casharka saddexaad oo Baantuuga. Waxaa jira dad Baantuuya oo ku nool waddanka Etoobiya. Waxaa kaloo jira dad Baantuuya oo iyaguna ku nool waddanka Soomaaliya. Baantuuga, dadka Baantuuga, dadka Baantuuga ee Soomaaliya ku nool waxay soo galeen qarnigii 18aad, qarnigii 18aad bilowgiisii. Waxaa loo yaqaanaa magac la yidhaahdo, waxaa loo yaqaanaa magac la yidhahdo Wagaasha, Wagoosha. Magacaas ayaa loo yaqaanaa. Hidiyo dhaqan waxay leeyihiin. Hidiyo dhaqankooga waxyaabo badan ayaa ay kaga mid yihiin Soomaalida kale ay kala mid yihiin, sida xagga aroosyadoo kale. Arooskooga waxaa la yidhahdaa markay aroos qabsanayaan oo kale amba guur ay gelaya, xagga guurka oo kale, aroos fadhi. Aroos fadhigu waxa weeyaan waa arooska labada qof ee isguursanaya ay wargeliyaan waalidka, waalidkuna uu isku ogolaaday una duceeyaan. Arooskaas ayaa waxay u qabtaan xalfad. Xalfaddaas oo kusii sabootiyaan oo ku duceeyaan labada qof ee isguursanaya. Arooskaas markaa waxaa loo yaqaanaa aroos fadhi ayaa loo yaqaanaa xaggooga Baantuuga. Waxaa jira aroos kale oo labaad oo ay leeyihiin dhaqan ahaan qoladani. Arooskana waxaa la idhahdaa masaafo. Masaafo. Arooskani waa arooska amba guurka dhaca labada qof marka ay isla baxsadaan, ay isla tagaan, aanay wargelinna waalidka ayaa waxaa la idhahdaa masaafo. Marka xagga aroosyada waxay kala mid yihiin Soomaalida kale ayay kala mid yihiin. Waxaa kaloo jira xagga dhaqanada cuntada. Dadka Baantuuga ee Soomaaliya degaa waxa ay aad u cunaan baasha la idhaahdo amba cuntada loo yaqaano soorta. Soor macnihii innagu waxaanu u naqaanaa shuuro. Cuntadaas oo ka sameeyeen geleyda oo ay ridqeen amba ay tumeen oo budadeeda ayay ka samaystaan. Xaggan dhaqankaana waa inagala mid. Waxay leeyihiin ciyaaro kale oo hidiyo dhaqan ah amba xus dhaqameed. Waxa loo yaqaano xus dhaqameed. Xus dhaqameed waxay leeyihiin. Xus dhaqameed. Xus dhaqameedkaas waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdo dabtuurka. Dabtuurka waxaa la yidhahdo ayaa ka mid ah, loona yaqaano nayruush. Loona yaqaano nayruushka. Ciyaaro kale ayay leeyihiin oo hidiyo dhaqana. Ciyaaraha kalena waxaa loo yaqaanaa anyakow. Waa ciyaar durbaan, ciyaar durbaan loo tumo. Waana ciyaarta ay kaga duwan yihiin dhaqanada dadka kale ee Soomaalida. Ciyaartaas qalabka la tumo ee muusikada ee durbaanku ka mid yahay, iyaga ayaa gacantooda ku samaysta, iyaga ayaa gacantooda ku samaysta.
Dadka haddaba Bantuugu waxay geeskan Africa ay ku noolaayeen oo ay yimaadeen ilaa qarnigii 18aad muddo lagu qiyaasay. Waxaa jira dad Bantu ah oo ku nool Etoobiya iyo Suudaan, laakiin Bantuuga ugu badani waxay ku nool yihiin Soomaaliya, meelaha u dhow webiyada Shabeelle iyo Jubba. Waxaa dalka Soomaaliya ku nool dad tiradoodu dhan tahay 60,000 oo asalkoodu ka soo jeeda qoomiyadda Bantuuga. Sawirkan halkan aynu ku aragnaa, ardaya, waxa weeye sawirkan wuxuu muujinayaa caruur Bantuya. Waad aragtaan dadka Soomaalida in yar way ka duwan yihiin physical, xagga muuqaalka, oo waxay u eg yihiin Afrikaanka kale. Soomaalida uma eka. Dhulka ay degaan waxa ay ku xeeran yihiin oo degaano beere ku leeyihiin Jubba iyo Shabeelle, labada webiye la yidhaahdo ee Soomaaliya mara. Dadka Bantuugu ee ku nool dalkan Soomaaliya way ka duwan yihiin Soomaalida isirkooda iyo dhaqankooda. Bantuugu waa beereley. Xagga ficilada ay sameeyaan waxay u badan yihiin beereley ayay u badan yihiin, xoolo dhaqato ah, oo waxay isku beertii nin walba wuxuu oo xoolo lehina waxa u raacda beer ayaa u raacda oo webiga dhinaciisa ku leeyahay, halkay Soomaalida kale ay leedahay reer guuraa. Ma aha sida Soomaalida. Dadka Bantuugu muuqaalkoodu wuu ka duwan yahay sida sawirka kusoo arkaysay dadka Kushutiga ah, oo Soomaalida kale waxay kasoo jeedaa Kushutiga ayay kasoo jeedaan. Sidaynu casharkii hore kusoo sheegnay, Soomaalidu ka tirsan Soomaalidu Kushutiga ay Soomaalidu ka tirsan tahay. Bantuugu waxa ay u eg yihiin dadka Tanzania. Dadka Tanzania, waddanka Tanzania yaalla aad ayay isugu egyihiin. Mozambique, dalka Mozambique la dadka yaalana aad ayay isugu egyihiin, iyo waqooyiga Malawi. Saddexdaa dal aynu sheegnay halkaas aan ku sheegnay aad ayay iskugu egyihiin, oo dadkaasi waxay u badan yihiin ayaguna Bantu ayay u badan yihiin. Malawi oo ah dhulkii ay ka yimaadeen asalkooda inta Bantuuga ah ee taalla Soomaaliya taalla. Bantuuga ku nool agagaarka webiga Juba waxa ay yidhaahdaan oo magac loo yaqaano ayaa jira oo la yidhaha Wagoosha. Sidaynu samuuradda ku sheegnay marka horeba, Wagoosha waa magac loo yaqaano guud marka Soomaaliya la joogo. Waxaa jira laba nooc oo guurka ay ku dhaqmaan dhexdooda, sida aroos fadhi, sidaynu halka hore kusoo sheegnay, waa guurka labada waalid ay ku heshiiyaan. Guurka labaad waxaa la yidhaahdaa masaafo, waa guurka labada qof ee isguursanaya ku heshiiyaan oo inay isla tagaan oo aan la ogeysiinin labada waalid, waana baxsi, mana habboona guurka noocaasi. Si ay ugu duceeyaan labada qof ee isguursaday ayay ka baxsadaan waalidkood oon maxaa aanay ogeysiinin. Marka inaad adigu laftigaagu dhaqanka noocaasa aad haddaad tahay qof Soomaaliya oo diinta Islaamka haysta, waa inaad dhaqankaa masaafada la ydhaha aanad gelin eed waalidkaaga ogeysiisaa wixii arrimaha guurka ee adiga khuseeya markaad gaadho. Dadka Bantuugu qaarkood waxa ay isguursadaan marka ay 16 sano gaadhaan. 16 jirka ayay isku guursadaan, xilligaasay isku diyaariyaan guur. Kuwo kalena waxa ay isguursadaan 16 ilaa 18 sano, oo xagga da'da guurka way ku yaro kala duwan yihiin. Iyagoo haddana degan Jubba iyo Shabeelle ayay haddana ku yaro kala duwan yihiin. Qolo waxay diyaarisaa hablaha ama u diyaar garoobaan habluhu inay guursadaan 16 jir. Macala inanku wuxuu u diyaar garoobay inuu guursado markuu 16 jir gaadho haddii uu awoodo. Qaar kalena waa 16 ilaa 18 inta udhexaysa ayay ku guuriyaan. Sida Soomaalida kale ayay ragga Bantuuga ahi guursadaan laba ilaa afar dumar ah, oo xaggaana Soomaalida waa kala dhaqan oo laba ilaa afar ayay guursadaan. Guurka Bantuuga, wiilka guursaday aabbihii ayaa xoola siiya qoyska gabadha laga guursaday, oo sidaynu inaguba reerka inanta laga guursanayo loo siiyo ee yarad iyo wixii la mid ah, ayaa iyaguna waxay bixiyaan xoolo ay ka mid tahay lo, ari, Ayay bixiyaan oo reerka inanta laga guursaday ay siiyaan. Dadka Baantuugu waxay kala mid yihiin Soomaalida kale xagga abtirsiinyada, xagga abtirsiinta, oo waxay caruurtoodu qaataan magaca aabbahood, magaca aabbaha. Hooyaduna waxa ay haysataa magaca aabbaheed ee ma qaadato magaca ninkeed, ninka guursaday, sida dhaqanada Baantuyada kale ee Etoobiya dego iyo Baantuyada kale ee Tanzania dego kale ay sameeyaan ma sameeyaan, oo iyagu waa dad islaama oo diinta Islaamka qaatay. Marka waxay ilmahooga ugu abtiriyaan aabbihiiba, ilmuhu ku abtirsanayaa oo abtirsiintii aabbihii ayuu qaadanayaa. Hooyaduna amba gabadha dhashay caruurtuna sida Kiristanka iyo diimaha kale ay sameeyaan ma sameeyaan, oo ninka guursaday kuma abtirsatay, waxay ku abtirsataa aabaheedii saxda ayay ku abtirsataa. Baantuuga Soomaaliya ku nool badankoodu waa Muslim, laakiin in yar ayaa aaminsan oo ku dhaqma caadooyin ka baxsan diinta Islaamka. Dadka Baantuugu diinta Islaamka ayay qaateen oo diinta Islaamka ayay ku dhaqmaan oo sharciga Islaamka ayay ku dhaqmaan. In yar oo ka mid a ayaa waxay aaminsan yihin waxyaaba khuraafaada oo aan diinta Islaamka waafaqsanayn, sida sixirka oo kale iyo wixii la mid ah, oo dhulka ugu badan sixirka lagu barto Soomaalida marka la joogo gudaheeda waxa weeyaan dhulka Baantuugu dego. Baantuugu waxay leeyihiin ciyaaro u gaara, waxay isticmaalaan durbaano iyo qalabka muusikada oo ay iyagu samaysteen. Kama soo iibsadaan oo kama dalbadaan dibadda oo ma doontaan, gacantooda ayay ku samaystaan. Dhirta ayay gooyaan, dabeetana dhirtaas ayay waxay ku xidhaan hargaha amba saamaha xoolaha, dabeetana waxay ka sameeyaan durbaan ayay ka sameeyaan, durbaankaasoo ciyaarahooga caan ay ku yihiin ciyaarahoogu. Dumarka Baantuuga door weyn ayay ka qaataan ciyaaraha, door weyn ayay ka ciyaaraan nolosha qoyska, oo waxay ka shaqeeyaan beeraha. Laakiin maaha xaggan, way naga yaro dhaqan duwan yihiin, oo beerahu inagu halka ragga oo ka shaqeeya, iyagu dumarka ayaa beeraha wixii fudud ee beerta laga qabanayo oo dhan ka shaqeeya. Dadka Baantuuga waxay leeyihiin dhar u gaara, sida shaash dango, dhar la yidhaahdo shaash dango ayay leeyihiin oo caan ay ku yihiin. Waa maro yar oo madaxa lagu xidho sida gambada dumarka oo kale, iyo toobka ay toob ay toshaan oo loo yaqaano cambuur garbeed, oo garbaha la saarayo, garabka laga kala rogayo ayay leeyihiin, iyo maro ay isku wareejiyaan oo loo yaqaano guntiimo, oo raggu ay xidhaan inta badan. Ragguna waxa ay xidhaan shaadh, xagga sare waxay ka xidhaan shaadh badhano leh iyo hoos gunti ama macawis. Dadka Baantuugu waxa ay ku dhaqmaan jadwal taariikheedka dayaxa, gaar ahaan marka ay u dabaaldegayaan xus dhaqameedkooda. Waxay u isticmaalaan jadwalka cadceedda isaga, waxay u isticmaalaan marka dalagyada la beero, xilliga ay doonayaan inay beeraha ay beertaan, waxay isticmaalaan jadwal cadceedeedka. Waxa kaloo marka beeraha la goynayo waxay isticmaalaan jadwal cadceedeedka ayay isticmaalaan. Marka la goynayo xataa wixii u baxay waxay isticmaalayaan, noocu doonaba ahaada midhaha u baxayaaye, waxay isticmaalaan cadceedda ayay isticmaalaan, jadwalka cadceedda. Xus dhaqameedka, xus dhaqameedkoodu u weyni waa dabshid. Dabshidka waa maxay, ardayo? Dabshidku waxa weeyaan waa nayruush. Nayruush ayaanu naqaanaa innaga, oo ah dab dabaaldega loo sameeyo sanadka cusub. Sanadka cusub oo kasta marka u soo galo, dadka Baantuugii waxay sameeyaan dabshid ayay sameeyaan, oo waxay shidaan dab, dabeetana dabkaasi ayay waxay ku tuuraan dibadda, oo dibadda ayay ku shidaan. Barna waxay laba dhaqan bay kale, barna waxay ku shidaan dibadda guriga duleedkiisa, barna sida innaga dabtuurka aynu naqaano ayay dabtuur ayay tuuraan. Waxay dab isla markaana waxa ay sameeyaan ciyaaro kala duwan oo xaflad oo kale ah oo ay sameeyaan. Waxaa loo yaqaanaa ciyaartana ama yakow. Ama yakowga waa noocma? Waa ciyaar durbaan loo tumayo, Durbaan ayaa lasoo qaadayaa, durbaankaasaa la tumayaa, dabeetna ragga iyo hablaha ayaa wada ciyaaraya. Dabeetna ciyaartaa mid walba qaar walba dhinaceeda ayay ka jiibinaysaa. Ciyaarta noocaasa ayay leeyihiin oo ama yaakow la yidhahdo, oo ay kaga duwan yihiin dhaqanka Soomaalida kale. Ragga iyo dumarka ayaa ka qayb qaata ciyaartan. Cuntada dadka Baantuugu waxaa ka mid ah galleyda oo ay ka dhigaan waxay u yaqaanaan soor. Galleyda way ridqaan, dabeetna markay ridqaan ayaa way haadiyaan oo qaybta buushiga ayay ka saaraan, buushiga xoolaha ayay u dhigaan. Inta soo hadhay ee jilicsan ayaa waxay ka dhigaan cuntada loo yaqaano soorta. Soorta waa noocma? Waxa weeyaan cuntada aynu naqaano shuurada. Waxa uu muhiimsan cuntadooda digirta. Cuntooyinka kale soo raaca cuntadaas taa soorta waxa weeyaan waa digirta, hadhuurhka, khudradda, kalluunka, hilibka iyo caanaha. Oo kuwana Soomaalida waa kala dhaqan, oo xaggan waa Soomaalida kale intan bay leedahay Soomaalidu, oo inagu soor baynu leenahay oo aynu cunaa, hadhuurhkii baynu beeranaa aynu cunaa, khudraddii waynu beeranaa, kalluunkiina waynu la soo baxnaa, hilibkii xoolahana waynu ku noolnay, caanihiina waynu ku noolnay. Quraacda haddaba waxay cunaan muus iyo qaxwo ama baradho macaan iyo muuska oo la kariyey loona yaqaan muus bakeri. Ba halkan fiirsa ardayo, way nagaga duwan yihiin dhaqanka taa ma lihiin inagu cuntada la idhahdo muus bakeri. Waxay samaynayaan muuska ayay soo gurayaan, oo Jubba iyo Shabeelle waxay aad uga baxa muuska. Dabeetna muuska waa la karkarinayaa. Muuska marka la kariyo waxaa lagu darayaa oo kale baradho, baradhada nooca macaan loo yaqaano ama baradhada kaleba qof fakti u hayo. Dabeetna cuntada noocaasa ayay ku quraacdaan oo xagga ay cunaan. Waxaana loo yaqaanaa magaceeda oo caan ku tahay markaa Bantuuga la dhex joogo muus bakeri. Qadada waxay cunaan digir lagu daray saliid sinsin, saliid sisin, geedka sisinta la idhahdo saliiddiisa iyo shaah. Cashada waxay cunaan soor lagu daray khudaar iyo kalluun ama hilib. Soortu waa tii, waa shuuradii oo lagu daray khudraad oo khudaar loo sameeyey amaba hilib yaryar oo la jarjaray lagu daray. Ka hor dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya, dadka Baantuugu waxay lahaayeen dhul iyo beero. Badankoodu waxay ka shaqayn jireen beeraha, oo labada webi ee Jubbaya Shabeelle hareeraheeda dadka u badan ee degani waa iyaga. Marka waxay ku lahaayeen beeraha ugu waaweyn, beeraha ugu badan ayay ku lahaayeen. Waxay ahaayeen dad beer falata oo beerta aad xaggooga ay dhaqan ka tahay inuu qofku beer yeesho, kuna dul dhaqda xoolaha, oo waxayn markaa laysku yidhaahdaa beereley xoolo dhaqato ayay dadkan u badan yihiin. Badankoodu waxay ka shaqeeyaan markaa jaridda, ka shaqayn jireen jaridda beeraha iyo qoryaha. Oo beeraha marka la doonayo inuu qof beer uu jaro, uu iska jaro hadhuurkii ka baxay oo kale tusaale, ba dhir uu ka goynayo, wuxuu u yeedhaa kuwa kale shaqaalaha, oo deetna shaqa halkaas shaqa ka helaan. Qoryaha laga sameeyo sarabka amba laga sameeyo dergedahana ayaga ayaa soo jari jiray oo keeni jiray. Markii sharcigii iyo kala dambeyntii burburtay, dad badan oo Baantuu ah ayaa dhul beereedkoodii laga qaaday. Oo casharadii hore waxaynu kaga soo sheegnay haddii aynu nabad dhulka nabad la waayo amba xasilooni la waayo, waxa weeye ama sharcigu shaqayn waayo, qofba qofka uu ka xoog weyn yahay amba uu ka itaal roon yahay ayuu ka qaadaya wixii uu hanti leeyahay. Saasaa ku dhacday markaa, maadaama burbur badan dhulka Soomaaliya ku dhacay oo dowladdii Soomaaliya burburtay waqtigii hore shaqaynaysay oo aan meesha kala dambeyni jirin, dhul badan ay lahaayeen ayaa laga qaaday. Halkan waxaad ku aragtaa sawirkan kuu muujinaya, ardayow, durbaankii ay maxay ahday ciyaarta ay ku ciyaarayeen ama yakowga la yidhaahdo. Waxaa kuu sheegay in geed laga soo gooyey, amaba qaarkood waxaa laga sameeyaa bir ayaa laga sameeyaa xiliyadan dambe, oo dhaqanku mar walba wuu isbebedelaa. Durbaanka deetana xagga sare waxaa lagu xidhayaa saanta xoolaha ayaa lagu xidhayaa, saanta geela, saanta xoolaha ayaa dhakada sare laga xidhayaa. Dabeetna markaa wuxuu sameynayaa miisi amba cod ayuu sameynaya. Codkaas deetna ayay ku ciyaareen ciyaartooda oo ay caan ku tahay. Waxay degaan halkan sawirkan wuxuu ku muujinayaa webiyada ay degaan mid ka mid a. Kani waxa weeyaan webiga Shabeelle. Webigani waxa uu maxaa ahday ku hodan yahay ciidda nafaqada leh iyo dhulbeereedka ayuu aad hodan ugu yahay. Halan kale waa kale webigan Jubba. Webigani Waa webiga labaad ee isaguna Soomaaliya mara. Waxa weeyaan hareerihiisa ayay degaan oo ay dadkani beero badan ku leeyihiin, waana dhulka ay ka soo saaraan muuska iyo cambaha iyo wixii lamid ah ee inooga yimaado Soomaaliya. Casharka afraad waxay noo sheegayaan Nilotic dadka la idhaahdo, dadka Nilotiga. Dadka Nilotiga, Nilotigu waxay ka yimaadeen webiga Niilka Cad. Kuwa ugu badan ee Geeska Afrika ku nool waxaa ka mid ah Dinka iyo Nuura qolo la yidhaahdo. Labada qolo ayaa ka mid, labada qomiyood oo Suudaan ku nool. Waxay ku nool yihiin webiga Niilka iyo harada Nilotic, oo waa harada lagu magac daray hareeraheeda. Kuwo kale ayaa u guuray waqooyiga Suudaan. Waxaa ka mid ah Shuk, Dinka, Nuur iyo Aweka qolooyinka la yidhahdo. Qabiiladaasi waxay u guureen dhinaca Suudaan bay u guureen. Kuwo kale waxay u guureen koonfurta, halka biyaha Niilku ay ka yimaadaan, sida harada Victoria ee weyn, harada weyn ee Victoria la yidhahdo ayay qaarna degeen, ay u guureen. Waxaa ka mid ah kuwaana Akole, Congo, Alur iyo Jobadola qolooyinka la yidhahdo. Qabiiladaasina iyaguna waxay u guureen Victoria. Nilotica dhulka siman ee banka ah. Nilotigan dhulka siman ee banka ah waa xoolo dhaqato. Waxaa noloshoodu ay ku xidhan tahay dhaqashada xoolaha. Waxaa ka mid ah Meeshaar qolada la idhaahdo, Samburu qolada la idhaahdo iyo Turkaana qolada la idhaahdo. Dinka waa koox ka tirsan dadka Nilotic. Waxaa la ogaaday in ay sawiro dadkii hore ee ku noolaa Masar ay u eg yihiin. Dadkan loo yiqiin Dinka oo lo'da ku dhaqan jiray koonfurta lamadegaanka Africa 3000 Ciise hortii. Dadkaas qaar ka mid ahi way kalluumaysan jireen, qaar lo'da ayay dhaqan jireen, qaarna beera ayay ku lahaayeen biyo fadhiisinada ugu waaweyn ee adduunka, sida kuwa koonfurta Suudaan, sida Niilka Cad iyo webiyada Boor, Aweel iyo Rank webiyada la idhaahdo. Dadka Dinka ee waktigan casriga ah nool waxay weli nool noloshooda ku tiirsan tahay kalluunka, beeraha iyo xoolo dhaqasho. Dadka Dinka badankoodu waa xoolo dhaqato, hase yeeshee howlo kalena way qabtaan. Dumarku waxay ka shaqeeyaan beeraha, halka ragguna uu xil saaran yahay ilaalinta, dejinta iyo waraabinta xoolaha. Waxa kale oo raggu qabtaan diyaarinta dhul banaynta beeraha, marka beeraha la doon la baneeyo. Dhaqashada lo'du waa waxa ugu muhiimsan dhaqanka Dinka. Wiilashu waxa ay u xil saaran yihiin ilaalinta adhiga iyo riyaha, ilaalinta idaha iyo riyaha, ragguna ilaalinta lo'da. Waxa ugu muhiimsan ee Dinku qiimeeyaan xagga dhaqankooda waa deeqsinimo, oo waa dad deeqsiyiina. Guriga Dinka waxaa ku wareegsan oo saqafka sare ka samaysan yahay caws iyo bal. Habluhu waxay bartaan sida cuntada loo kariyo si ay qoyskooda u caawiyaan, isla markaana waxay isu diyaariyaan guur. Cuntada Dinka ee ugu muhiimsani waxaa ka mid ah sarreen laga sameeyey hadhuurhka lagu cuno caano oo lagu cuno caano iyo khudraar. Cuntooyinka kale waxaa ka mid ah digirta, caanaha dhanaan iyo dhiig xoolaha, oo dadkani waxay kaga duwan yihiin ummadaha kale, waxay cabbaan dhiigga xoolaha ayay cabbaan. Ragga Dinku waxay guursadaan dhowr dumar ah. Sawirkan wuxuu ku muujinayaa dadka loo yaqaano Dinka qaabkay u egyihiin iyo physical siday yihiin, ardayow, ama muuqaal ahaan siday u egyihiin ayuu kuu muujinayaan. Oo halkan waxaa taagan hablo badan oo Din ah. Waxqabadka saddexaad bal u fiirso, ardayo. Sheeg waxa ugu muhiimsan ee dadka Dinku qiimeeyaan dhaqan ahaan. Maxay qiimeeyaan dadka Dinku? Xaggee, su-aasha labaad, xaggee ayay ka yimaadeen dadkan Nilotic ee ku nool Geeska Afrika? Waxaynu kasoo sheekeynay Nilotic dadka loo yaqaano, meelahay ka yimaadeen iyo dhulkay ka yimaadeen iyo intay ku faafeen ay degeen. Marka xaggee ayay ka yimaadeen? Su-aasha lagu weydiiyey waxa weeye, xaggee ayay ka yimaadeen dadka Dinka la yidhahda? Saddex, sheeg magaca loo yaqaano Bantuuga. Sheeg magac bay iska leeyihin ay caan ku yihiin oo kale, oo waa Bantuuga degan Soomaaliya. Magaca loo yaqaano Muxuu yahay ee ku nool agagaarka webiyada Jubba iyo Shabeelle? Webiyada, labada webi aynu xag sare ka soo sheekeynay, amba webiga Jubba oo ay u badan yihiin, waa dadkaasi magac bay iska leeyihiin oo looga yaqaanaaye Soomaalida dhexdeeda. Magacaas maxaa la yidhahdaa? Afar, imise qarni ayay dadka Bantuugu ku noolaayeen Geeska Afrika? Bal qiyaas imisa, casharkaaga adigoo dib u akhriyaya oo dib soo eegaya, imise qarni ayay dadka Bantuugu ay ku noolaayeen geeskan Africa? Arday, waxaanu idinka rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, inaad la socotaan casharada ka baxaya TV-ga qaranka iyo ka baxaya casharada ka baxaya Radio Hargeysa. Waxaanaad samaysaan casharada dib u eega oo dib u akhriya, adinka oo tix raacaya cashar walba halka bogga macalimiintu idiin tilmaamay. Insha Allah, waa casharkeena afraad intaynu iskugu soo noqonayno. Waa aniga oo ah Macalin Ibraahim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.